Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kayga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Aad baan iga mahadcelinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta channel YouTube-ka ee ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Maasha maanta walaashin waxaan ii haysaa caano aan kas diyaariyey loos oo aad iyo aad u macaan, oon aad uga helay, oo aad u fiican, oo nafaqo iyo caafimaad intaba ku dhan yahay. Markaa kusoo dhawaada sidaan u habeeyey, insha Allah. Fideoga dhammaysta, ha ka degdegina, waa inagu filan yahay, wax aada usii dheer maahan. Waxaan ilaahay welcome, insha Allah. Soo dhawaada axbaabi kiraam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga, waa channelkiini, waa channelka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, channelkiini Khadra Cooking, Khadra Healthy ama Khadra Beauty. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xidhan channel YouTube-kayga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, waqti kastay niin tahay, waqti farxadeed, waqti cibaado, waqti soxo baan Ilaahay niga rajeynaya. Waa maalin Axada. Maanta waxaan sameysanaynaa oo rabaa inaan la share gareeyo loos, caanaha looska. Looskii waa kan, saa ujeediin. Waan soo meydhay, waan soo nadiifiyey, xalan biyo la dhigay. Waa almond ama waa loos, waa la wada yaqaanaa looska, soo maahan? Marka caanaha looska waxay leeyihiin caafimaad, waxaana ku jira, maxaa ladahay, nafaqo. Waad ogtiin loosku caafimaadku leeyahay, haddaad cuntid iyo haddaad caana ka samaysatid iyo haddaad maqaar marsatid iyo haddaad isticmaashidba. Sabab wuxuu leeyahay, maxaa la dhahday, fitamiin fara badan baa ku jira. Wuxuu fiican yahay wadnaha, wuxuu fiican yahay subaga, waxa wax ku jira dufanka loogu talagalay, dufanka jirka u baahan yahay ama lafo u baahan yihiin, ama waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, vitamin sida vitamin B oo kaleete, sida vitaminada maqaarka u fiican ama caloosha iyo in kaloo badanba uu leeyahay. Marka haddaan idhahdan waxa laga sheekeeyo caafimaadka uu leeyahay qofka bini-aadanka loosku jirka ama nafta ama nafteena ama qof walba jirkiisa bini-aadanka ilaah ugu talagalay waa caafimaad. Xalan biyo la dhigay, waa nadiifiyey. Halkan waxaa arkaysin waxaa yaala galaaskii mashiinka iyo mashiinkiina waa kan, iyo looskii on soo nadiifiyo xalay biyo la dhigayna waa kan. Halkan waxaa ujeedin axbaabi isagoo ku jira boolka yar, waa isaga. Waxaan ka dhilay maqaarkii ama diirkii baan ka diiray. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka sameeyo cream. Loosku aad baan u jeclahay, aadna wuxuu leeyahay whitening ama waxa tabiidul waji ama tabiidul bashar buu aad ugu fiican yahay. Maqaarkana aad dadka oo dry skinka ah aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddaad cuntana nafaqadiisa lama soo koobi karo. Milji baad ka samaysan kartaa. Dad waxaa jira caanaha kale caadiga dhibaan. Haddee dadka caanaha caadiga dhibaan, waad ka samaysan kartaa caano. Caanihiisu waa qaali dukaanada, caafimaad buu leeyahay, aad iyo aad buu ammaaninahay markaa loosku, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa bakeeri biyo ah ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa jeeg ama maxaa loo yaqaanaa geedkan, jeeg soo maahan? Waa jeeg baan u aqaanaa, magac kale ma garanayo. Jeeg iyo fictor. Fictorka waan kusoo xidhay, waxaan ku rabaa inaan ku shaandheeyo. Shaandhood ku shaandhaysan kartaa, laakiin ani fictorkana rabaa bal inaan barabeeyo. Dhowr xabaan kasoo siday dukaanka soo dhigay, shan xabo isku xidhan bay mise afar xabo isku xidhan. Marka xabad baan loo isticmaalay oo waxaan ku isticmaalay qaleelka, sida waxyeelada aan ka samaysan qurxinta. Marka hadda halkan aan ku xidhay, xadhigaasu wataa saliid qumbaha markaad sameysanaysid, caanaha looska markaad sameysanaysid, qudaarada oo dhan, yacni waa fictor vitamin baa la yiraahdaa, baad ku sameysanaysaa.
Yani wixii qasharkii wixii buu dharan buu kaa reebaya. Marka looska, axbaabi, waa hal baakeed, waa kii originaalka ahaa. Anaan tuso waayo. Kaasoo ku jira Aldiga haya, meel kastuu yaalaa, meeluu ka maqanya ma jirto, dukaan kastaa haya. Naturkiga kii kale loormaankiiba uu yaalaa. Marka adig iyo jooskaaga iyo saad u baahan tahay, laakiin kolleyba markaad wax aad ka rabto caafimaad ama aad saxo ka rabto ama aad u baahan tahay, waxba isdheeryihiin. Wax yaroo aan saa usii badinayna, aan hal eer ahayn ba isdheeryihiin, hal eera ka yar. Wadanka lacagtaad joogtid waxbay isdheeryihiin mar walba. Marka adig kolley ka biyooga ama ka organiga iska iibso. Markaas waxaan ka sameynaynaa caano, insha Allah. Waxaan ku shubanaynaa mashiinkeena ama galaaskeena. Bismillah. Soo dhawaada axbaabi, inaan hadalkan ugu daalin. Soo dhawaada channelkana, subscribe iyo like iyo share iyo comment, insha Allah. Waxaan ku shubaynaa galaaska biyaha ah, waa koobka mugyo biyaan ku shubay. Daboolkiisaan saaraynaa, insha Allah. Furkiisa markaan saaro waan shiidaynaa. Sorry axbaabi, waxaan ugu raajiyey, waxaan rabay inuu aada u shiidmo, si uu aada u shiidmaan rabay, waxaan ugu raajiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa arkaysiin, filterkii baan u dhigay, waa arkaysiin inta filterka ku socda saa malqacadda ku dhe. Hadhowna intood qabato ood biyo ku dul shubto ayaad aada u tuujinaysaa, sabab caani oo dhan baa ku jira. Ama mar labaad baad ku yar celinaysaa mashiinka si inta kalena ay uga soo baxdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanaan xoog u qaban. Wax yar baa iga dhacay, sorry. Wuxuu igaga hagaagay meel gaftin leh, gaftinka ma rabo inuu igaga hagaago. Xiriifkaasoo ku hagaagay. Haddana mar labaad baan ku shubaynaa. Bismillah. Markaan kasoo wada shaandheeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Hadda waa kaas, waan shaandheynaya, waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabteyda. Waan soo shiiday caanihii, waan soo noqday. Waa ujeediin, waa kuwan caanihii looska, waan soo diyaariyey, maasha Allah. Waa arki kartiin se u xooreen, ma arkaysiin? Waa caano caadiya oo organic ah oo natuur ah, maasha Allah. Waxaan ku samaystay gurigaaga. Haddaad rabto waxaad samaysan kartaa. Waa ujeediin, soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahalka filterka aada u fiican yahay, shaandhada aada uga fiican yahay. Waad ku shubaysaa weel, weelkan ka af weyn baad kusoo waxaynaysaa. Markaad afkiisa wuxuu leeyahay xadhiggii lagu xidhaayay. Ani hadda maanta markaan sameynayay, laana markii ugu horeysay ahayd, Jana YouTube-kayga ku jira caano loos anoo sameeyey. Hal mar miyaan rajeynayaa mise waxaan u malaynayaa hal mar mise laba mar? Horta hal mar waan hubaa inaan soo gashay, may laba mar baan soo gashaan u malay, laba video horaa ku jirta. Markaas waa kaasaa, maasha Allah, waa caanaha caafimaadka qaba. Bismillah. Wow, uma baahda caano kale. Dacmadda xataa waxay leeyihiin inabaan caadi ahayn caanihii oo wixii lagu soo daray. Alxamdulilah, horta Ilaaha noo shufeeyo, waan cabnaa oo caano waa lama huraan oo caano la-aan lama noolaan karo. Naftu muhiim weyn caano inaad cabto, laakiin waxaa ka saxa badan waxa adoo arkaysid aad samaysatid. Haddii aad rabtid inaad ilmahaaga iyo reerka aad siiso, markaad habeenkii aad caano cabaysaan, kuwa kaleetaad ku darsanaysaan, yaa waxay ku darsanaysaan si yacni kan nafaqadiisii oo caanaha ay u dhex galaan oo ay caananimo iskugu biirsadaan, aanad iskugu dhaqaaleyso. Kolley caanaha kale lagama maarmo oo adduunka caano la-aan cid ka noolaan kartaa ma jirto. Caano waa muhiimka nafta. Oo kamaarada godaraali noqda. Intana waxaan ka sameyn doonaa insha Allah cream caadi aan ka sameyn doonaa, isaga waana la qaybtami doonaa insha Allah. Axbaabi, waxaan ilaahay soo dhawaada meel kastood joogtiin, waxaa daafaha caalamka ku nooshihiin. Channel YouTube-ka subscribe iyo support wanaagsan insha Allah. Maalin dhowt waxaa jira video yar oo nigu soo canaantay, yacni waa.